Qofka iskaabuladu anu waxaan aaminsanay inuu darbijiif yahay. Anu haddaan guurka sidan moodayo, intaasoo dhan darbijiif ma soo noqdeen. Jacaylka Hargeysa iga kaxeeyey ee Nairobi i geynayay horta mid aad iyo aad u weyn buu ahaa.
Dee waxaa laga garanayaa fogaanta.
Aniga dhibaatooyinkii igu socday waxaa ka mid ahaa guurkaasaan ku xasuustay, qof walibaaba wuxuu qortay maalin aanu kala tagnaan iyo marwadeyda.
Haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofto jeceshahay, gaadhiga dhaqsanaye ku sidaama dheeliyo uma seexdo dhinaco.
Guurku maadka ee dadka adag ya qof walibaaba wuxuu ka cararayaa inuu mas-uuliyad qaado. Haddii lagu yidhaahdo qof baa gabadh been kusoo xerogeliyey, qofkaas isagaa been caadiya kuu sheegay. Maya, iskaabuladana waxaa leeyahay hore u dhaqaaqatay sani si maa iminka mashruucyada inagu badan, mashruucyada lasoo qaadanayo.
War reeraha la
Marka run laga hadlo, reeraha maahaba, la dagaalanka guurka oo mashruucyo gaara.
Dad baa mashruuc ku
Dad baa mashruucyo gaara ku qaata la dagaalanka guurka. Nin walba gabadhu guursanaya uu garanaya, laakiin gabadhu ninka guursanaya ma garanayso. Nin walba oo hooyadii iyo aabihii iyo family la jooga way ku dhibsanayaan. Sababtay ku dhibsanayaan, way ku neceb yihiin maaha micnaheedu. Ninkani maanu guur samaysan karayn, qofkani maanu guursanayn, laakiin waana lagu cadaynayn.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada, habeen wanaagsan. Aad iyo aad baan idin salaamana dhammaantiin meel walba joogtaan. Waa mar kale barnaamijkeenii Jacaylada Guuleystay. Waxaa garabkayga fadhiya awal Cadceed baad ka jirteen, caawa Dayaxnuu fadhiya. Saaxiib, soo dhawo Maxamed. Soo dhaweynaya.
Walaalkay Cadceed, Aad iyo aad baa ugu faraxsanay inaan barnaamijkaa kasoo qayb galo iyo Jacaylada Guuleystay.
Aad iyo aad. In badan bay dadku waxay noo soo diri jireen, odhan jireen yow jacaylada guuldaraystay una ka sheekeynay, kuwa guuleystay noo soo qabtaan baan rajeynay. Deedna haddee dadka loo shaqeynaya moogta waa inaynu u tixgelinaa codsigooda. Maxamed ku soo dhaweynaya, waa markii koowaad kasoo qayb gashay barnaamijka ama kasoo muuqatay Cadceed Channel. Soo dhowraa.
Waan dhowahay walaalkay Cadceed Channel iyo dhammaan dadka ku xidhan oon anu ka koowahay. Waanu ku faraxsanay inaan barnaamijkan kasoo qayb galo. De waxaan leeyahay barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad u wanaagsan oo dhiirigelintiisa wato, inaan marnaba dhinaca calaacalka iyo ba iyo hooga inaanu kicin.
Weyn ah. Warno mararka qaar dadka maskaxda loo dejiyo.
Aad waa in guushii la arko, waa in rafaadkii dadkii magaraas.
Way Aad iyo aad waxyaabihii la soo maray. Maxamed, dee kolley adiga dadku inta badan barasho kaagama baahno. Horta anigu weel baa ku taageeri jiray beriga actorka ahayd. Ya waxaan xasuustaa beriga tiimka ay jirteen Hope Films.
Hope Films.
Filimkii Duruuf iyo Jacayl.
Dan iyo Jacayl.
Dan iyo Jacayl.
Aad iyo aad. Aniga markaan maalmo dhowid baa laysoo tirtiriyay moogti. Anigii baa dib iskaga yaabay sidii beriga yaa ku rifay.
May waa la korayay.
Aad.
Kali waa la yaraa.
Mayada yacni sidaan wax u meteliyey anaa isla yaabay markaan imika arko.
Aad iyo aad.
Imika in muddo ugu dambeysay dhinaca actingka.
Kolley dad badan way sugayaan, waxay isleeyihiin Dayax muxuu ku daayay jilliinka, maadaama dee aad xagga jilliinka aad ugu fiicnay dadkuna kugu barteen. Ma u soo celinaysaa oo ma sii wadaysaa filmaantii?
Horta run ahaantii horta wax la daayo maaho. Social media asaaskii bartaan kusoo bilownay weyaan seeskii.
Aad iyo aad.
Waana dhiirigelin ta ugu wanaagsan ee aanu samayn jirnay, ama wacyigelin ahaan dadka ha noqoto ama entertainment ahaan ha noqoto. Dadka badankooduna mar walbana way igala dardaarmaan inaan kusoo noqdo.
Aad iyo aad.
Marka nasiino dheerun baan qaatay, insha Allah comeback waan samayn doonaa.
Waa lagu sugayaa.
Haddii Ilaahay idhaa.
Dayaxow, inta badan waxaad ku matali jirtay ama qaadan jirtay doorarka actor.
Aad.
Ma adigaa xulan jiray mise directorka ku xulan jiray?
Haddaan ku idhaahdo madila yaabi, weli intaan soo kacay ma odhanayo doorka halay xulo. Laakiin markaan imaado ee filimka la qorsheeyo, booska laysiiyaa booskaasuu noqonayay. Marka laysiinaya macalaa uguma talageli jirin inuu booskan actor iyo moogti. Markaan matalo kadib ma arki jirin iyo inaan actor ahay oo filimka waan anu wado moogti. Marka weli marka la director garaynayo filimka noloma sheegi jirin oo lama odhan jirin Hebel baa actor qaadanaya, hebel baa actrisha qaadanaysa. Marka kadisaanun bay ku dhici jireen.
Filimkii ugu horreeyey ee aad matashay?
Filimkii ugu horreeyey matelay muu soo bixin, laakiin filimkii ugu horreeyey kamaradintaa hor istaagaan matalo waxaa la odhan jiray Jiilkii Xashiishada ama Maandooriyaha. Laba magac baa markaa laisku hayay, Jiilkii Maandooriyaha iyo Jiilkii Xashiishka. Laakiin filimkaa saddex qaybood baan ka matelay. Waa filimkii ugu horreysay aan matalo. Marka waxaa laga matalayay dhalinyaradan isticmaala xashiishka ama maandooriyaasha kala duwan ayaa laga matelay. Filimkaana actor un. Waa filimkaygii ugu horreeyey in matalo, actor baan kusoo galay.
Eed matashay. Dee dad sidii baad ku waday.
Sidii baan ku waday.
Kuwaha filimkii, yani filimkaagii ugu horreeyey soo baxay ee aad actorka ahayd?
Filimkii ugu horreeyey ee la daawado in actor ka ahaa, sidaa uma xasuusto, kolley muddo hore weeyaane.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan jeclahay.
Wuxuu ku saabsanaa filimkaasi, muxuu ka hadlayay?
Filimkaasi laba wajiileen buu ku saabsanaa. Filimkaasi wuxuu ahaa, waxaan jeclahay inuu ahaa aniga iyo Muna Faysal iyo Madar iyo Deeqa. Marka waxaan isku dayay inaan laba dumar isku dulwado, moogta, oo midna aan kula socdo jacayl, midna aan kula socdo Lacag.
lacag.
Marka de way jiraan imika waqti xaadirka inaynu ku jirno filimka aan xilligaa matalayay, wallaahi dad caadi oo qiso caadi oo ay ku dhaceen maan arkay.
Waa run. Tii aad ka matalayseen baa imika.
Ama aan usoo taagnaaba xaadir aan usoo taagnaa, waa tii aan ka matalayay. Qof baa wuxuu kula soconayaa qofkan lacag, qofkan kalena wuxuu kula soconayaa jacayl, oo wuxuu ka dhex arkayaa in qofkani jecel yahay, laakiin baahiyiisa asaasiga inaanu qofkani buuxinayn.
Suu markaa qof kale raadsanaya.
Markaasuu qofka la raadsanayaa kabi karaa baahiyihiisa kale, hadday lacag noqoto, hadday shopping noqoto, magaras.
Aad iyo aad.
Saasay markaa sameeyey. Marka berigii hore dumarkaa ku badnaa, laakiin iminka dee update baa adduunkii oo dhan noqday oo
Wixii Marka beri laga bidi noqotay.
Raggii dumarku u kala dheeraynayaan iyaga.
Aad iyo aad. Filmaanta Maxamed, intaad wax soo jilaysay, filinkeed ugu jeclayd maad ugu jeceshay?
Filimada, filimkan ugu jeclahay Qabiil, filin qabyaaladda ka sheekeynaya iyo sida laysku fogeeyo. Filinkaasaan ugu jeclahay. Sababtaan ugu jecelahayna wax kale maaha, filinkaa horta anaa ka director ahaa.
Maasha Allah.
Anaa ka actor ahaa.
Director noqotay.
Haa. Anaa ka editor ahaa.
Mawduuca uu ka hadlayna mawduuc aad u muhiim u ah.
Mabduuca uu ka hadlayeyna mabduucaan arkay buu ahaayo, inaan habeen habeenada ka mid ah si niyada noola hadashay bay ahayd oo annagoo kooxa. Markaanu kooxda nahay, dad fara badan baa na soo booqan jiray. Dadkaasi waxay noo dhiibi jireen fikradaha iyaga ku jira. Marka waxaanu qaadan jirnay mararka qaar fikradda macquulka ah. Habeen habeenada ka mid ah baa inantaasi way noo timid. Kadibna waxay nooga sheekaysay in jacaylka iyada hayay uu xataa dee nolosha wax bini'aadan loo sameeyo, hadduu ku idhaahdo qof waxbaan kuu samaynaya, uu ku idhaahdo naftaydaan ku huraya, wax ka dambaysaa ma jirto, moogti.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxay tidhi inantaasi jacayl dartii ninkaasi hadduu maanta is idhaahdo dab gaasii kabriid isqabadsii, waan isqabadsiinayaa oo iga wallaahiyo iga bilaahiyo igu tiri. Saan yaabay oo idhi, niyo noloshaas adag.
Dadkaas adduunka jooga.
Laakiin mabduucana hor taagan baa waxa weeyaan bay tidhi qabiilka, laba qabiiloo aad u kala fog, caatifadiina kala fogeynayso iyo isnacayb ayaanu kasoo kala jeednaa.
Yaan In kusoo kala jeednaa.
Markaas habeenkii qisadii sidaan u dhegeysanayay, gurigaan tegay. Habeenkii oo dhan runbaa fiicana ma seexan. 7dii subaxnimo inaan seexdaan u malaynaya. Markaan soo kacay 7dii subaxnimo, markaan seexday waan soo kacay, waxay ku dhalatay fikraddii ahayd maantadan aad taagan tahay, gelin dambe filinkaa duubnay, moogta, maantadan aad taagan tahay dadka gaadhsii. Marka sidii baan kusoo gudbiyey. Walow berigaa dee aan wax midmateli jirnay, qabiilku inba sidan TikTok uu ka yahay aanu ka ahayno.
Aad iyo aad.
Uu lays odhanayo waqtigaasaaba ka yara dhadhowid oo ka yara nasinay.
Waa run, waa run.
Marka qisa filinkaasaan ku jecelahay.
Yaa filimkaa kugula jiray qaybkaan ah?
Filinkaa waxaa igula jiraa inaan Bikaaso la yidhaahdo, ninaan saaxiib nahay. Inan kaloo waxaa ka agtarada nin Mustafa Jaku la yidhaahdo, isna reer Xamar ah, oon bartan aad iyo aad uga salaamayo ayaa igula jiray, iyo inan Sabax la yidhaahdo, iyaduna dhinaca actarka Najmina ku jirtay. Marka on team ayaanu ahay.
Aad iyo aad.
Hob Filmista ka dambeeyey.
Dadka aad wax soo madow matasheen Hob Films iyo intii ka dambeeyey, Qofkeeda isleedahay qofkaasaad yani kuugu wanaagsanaa aad wax isla jishaan ama jilinkiina isku soo bixi jiray?
Wallahi horta dhammaantoodba horta waa wada jeclahay, waa wada walaaladay. Dhammaantoodna dad aanu jilnayn isku baranay kalgacal ilaa waqti xaadirkan aanu is xiriirino, iyadoo qof walibaaba dee dantiisa gaarka iyo tiisa guudba iska wata, moogta. Laakiin wax iyaguba de waxa la odhan jiro nin oo la isugu kin talagalay, midba mid buu kusii daba noolaa, moogta. Laakiin qof aan jilninkii aad u jecelahay waxaa jirta Nejma.
Waa filinkii Dan iyo Jacayl bad walaalahay.
Aad waxaa la odhan jiray niyo labadiina ismaad wada dhalateen.
Najmaad baan salaamay oo tusoo baxsay si fiican.
Ah,
Dee waayo waayo dib u galnay waxa filmis iyo waqtiyadii iyo xasuus baan ku geliyey.
Waaran.
Aynu kasoo noqono, Maxamedow, bal aynu soo noqono mawduuceeni ama barnaamijkeeni. Kolley hadda dee nin reer loo odaya baa tahay.
Maasha Allah.
Bal waxaan jeclaan lahaa, kolley marka dhalinyar leeyahay xiriir baa la sameeyaa, kuwa guuleystay iyo kuwa guuldareysta.
Aad.
Dadka lamaanahana siyaabo kala duwan bay isu bartaan. Bal waxaan jeclaan lahaa adigii dumaashadii, horta dumaashadii halkan baan ku salaaminaa, sideed isku barateen isbarashadiinii?
Horta gabadhayda aad iyo aad baan u salaamayaa, meeqaam, sharaf, cisi iyo ammaan. Qofka ugu horeeya aan bartan ka salaamayo. Waxaanu iska baranay aaladda social mediaha, gaar ahaan TikTok. Galab galbaha ka mid ah ayaa markaan salaada casar aan tukaday kadib ayaan live soo galay. Kadib liveka waxaa ku jiray aniga, Rasmi Rays iyo Raxma Xasan iyo inan kale oo Xabiib la yidhaahdo, Xabiibu Malaayiin ayaa la yidhahdo. Afartayadaas ayaa game baanu ciyaaranay oon isfoorfooranay, moogta. Kadibna waxaa dhacday Rasmi baa markaan gamekiin muddo ciyaar ayaaba waxay tidhi, "Hawl baan leeyahay, iska sii ciyaaraan, wuu idinka tegayahay." Hayo Raxmaad tidhi, "Qof baan soo qabanaya oo bartu jacaylka iyagu ka bilaabi doono." Waayahay, wax lasoo qabtay, gabadhaydaa lasoo qabtay. Sidii baan isku baranay, sidii baan social mediaha aanu dadkana dee entertainment aanu ku ahayn.
Sax, hawlihiina halkii ka wadateen.
Bartaas Maalinkaasaan isla jaan qaaday.
Aad iyo aad.
Qofaan live ka dhex bartay weyaan marka.
Koley dadku waxaa laga yaabay kala dooqto yihiin dhalinyar. Maxaad is leedahay Hani waad ku dooratay?
Iyo horta qofka biniaadanka waxaa markii welibana islaam nahay waxa ugu horeysa diin.
Aad iyo aad.
Diin, akhlaaq iyo qofka dee inuu ku cajabiyo oo cajabiddu qurux quraata ma noqon karayso.
Aad iyo aad.
Hadalka, qiimeynta uu qofku ku qiimeynayo, waxyaabo fara badan dee.
Aad iyo aad.
Macalaa nasabiyad waan ku doortay dee.
Warna dee waa waxyaabaha qofka gabadha lagu dooranayo.
Haa, oo nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam igu yidhi.
Calayhi salaatu wasalaam ayay ka mid ayay ka mid Muddo inta leeg buu xiriirkiinu socday?
Xiriirkaygu 3 bilood buu socday.
Maasha Allah.
3 bilood buu socday. Wixii ka dambeeyeyna welibana 3 bilood way ka yartaydba.
Markii waad soo gabagabaysay?
Markii waan soo gabagabaynay.
Maasha Allah, dee waa calafkaa kaaday.
Aad. Sababtaan usoo gabagabaynayna wax kala ma ahayn. Horta xiriirku mar walba sii dheeraado khilaafkaa bataa. Xiriirkoo bata khilaafkaa badanaya, isnacaa badanaya. Matalan waxaad arkaysaa dad 9 sano wada sheekeysanayay, haddana aan iscalfan. Marka qofka biniaadanka waxa qurux badan labada qof intay xiisaha isku hayaan inay isguursadaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay, yaa xubu bacda zawaaj baa layidhi. Jacaylka dhabta wuxuu imaadaa guurka kadib. Marka intaad isxiisaynaysaan, ileen waa xiisa de, waxaan isma qabtaan qofki iyo isku banaanka kala joogtaan. Waa inaad dee haddii qofkani shuruucyo aad ku dooran lahayd uu buuxiyey, waa inaad qofkan isguursataan. Wadda kaa hortaagnaanaysaa ma jirto.
Saa darteed baad iska soo koobtaa.
Sidaa darteed baan usoo koobay.
Nairobi baa tagtay, waa markii kuugu horeysay ee aad gabadhaada isarkayseen, sax?
Haa.
Jawi noocee baad Yani kuu sawirnaa markaad Hargeysa ka tegaysay, Nairobi tegaysay, gabadhi aad jeclayd ay kaa horeyso, ay tahay markii koowaad ee aad aragtay, maxaa kuu sawirnaa? Maxaad rajeynaysaa?
Wallaahi horta marna waa naxdin, marna waa farxad, moogti. Waa markii igu horreysay een u baxo inaan jacayl aan qof u qabo darteeda aan usoo arko. Jacaylka Hargeysa iga kaxeeyey ee Nairobi i geynayay horta mid aad iyo aad u weyn buu ahaa,
Dee waxaa laga garanayaa fogaanta.
Mid aad iyo aad u weyn buu ahaa. Xiise gaare aan u hayay. Habeenkii markaan seexanayo waxaan islaanay kolo tolo
Goorma arki doontaa?
Waqtiyada qaar timeka waan xisaabin jiray, waa qof aan aad iyo aad u jeclaa, aan ku faraxsanahay oo aan islahaan iyo marun la kulan.
Aad iyo aad.
Dhinaca kalena ka naxdin bay ahayd oo niyo meel aanad weli hore u arag, aad dadka garanayn.
Waa run. Aad iyo aad.
Dee waxyaabaha Nairobi laga sheego walow ay qaldan yihiin oo 100% dadka reer Nairobi xoog loo caayo, haddana wallahi dad aad iyo aad u qalbi fiican oo boqoraa ayaan kasoo bartay anu. Ma garanayaba dadka kale ma meel kale ku xareysan yihiin aan la tegin.
Loogu sheekeeyay baa laga yaabaa.
Haa, dee waa la isku dilaa Nairobi, waa saan, waa la isku. Marka Nairobi dad boqoraa ah oo goba oo soo dhaweynta wax ka yaqaana. Habeen walba meeshaan tago waa laysa cabitumi jiray oo si qurux badan baa layga soo dhaweyn jiray. Habeenna wallahi ma dareemin inaan Hargeysa ka maqan, inaan meel dheer aan tegin.
Meeshaad inaad joogtad haysatay.
Haa, calaa arooskaygii siday igu shiday Reer Nairobi xaggana si kaliya laaba abaal gaar ah beerkeedii ka ogsooni.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad wallah. Aad baan u salaamay. Aad iyo aad. Hadday waxaa markii aad Hargeysa ka tagtay Nairobi tagtay, dabcan waa markii ugu horeysay aad Haniis aragteen, aad aragtay, la kulantay, bal joog noocee ayaa joogaas?
Horta maalinkii ugu farxadda badnayd. Way jiraan maalmo kaloo kasii farxad badane, laakiin waa maalinkii ugu farxadda badnayd oo qofkan adduunka ugu jeclaa inaan la kulmo oona kuna dhiiraday inaan keligay baxo.
Aad iyo aad.
Ayay ii ahayd farxad aan la soo koobi karin oo de waxaan ku qiyaasaba aanan garanayn ayay wallahi maalinkaas ii ahayd.
Aad iyo aad. Ka waran marka qof aad jeceshahay aad kala fogeydeen, jacaylka horta ma kala fogaanshuhu ku wacan yahay mise in meel wada joogo?
Niyo su-aasha kala fogaanshiya isku dhawaanshiyaha, marka la kala fog yahayna dulqaadkeedaa la yeelanayaa, marka la isku dhow yahayna waa in iyadana Laysu dulqaato.
La isku dulqaato. Marka labadu way fiican tahay.
Marka labaduba way fiican tahayoo qofaad maalin walba markaad saa indhaha usoo kala qaatid aad arkaysid, dee kula mid ma noqonayo qof.
Laakiin dadka qaar ba dadka qaar ba
Laakiin hadday dan idi kala kaxayso, dee dantu ay tidhi iskuma iman karaysaan, taasina waa meesheeda oo waqtiguu Ilaahay qoro baa la is arkaa.
Aad iyo aad. War. Laakiin dadka qaar baa yidhaahdaa wada joogga dadku way kala duwan yihiin. Qaarna waxay dhahdaan Dadna waxay dhahdaan qofka haddaan maalin walba arki waayo waxba iga siiya, yani waxay jecel yihiin wada joog.
Dadkaa kala dooqa.
Dadna waxay jecel yihiin kala fogaanshaha. Marka biniaadamku isku aragtay maa dadku intooda badan.
Aad.
Marka adigu markaagii hore inteydaan gabadhaada isbaran ka hor, ma waxaad ku jirtay dadka aaminsan jacayl kala fogaanshaha ee labada meelood ee kala duwan la kala joogo, mise dadka wada jooga?
Dadka wada jooga. Dadka wada jooga.
Sababtaad ku dooratay maxay tahay?
Sababtaan ku doortayna waxa weeyaan, maskaxiyan waxaa la yidhaahdaa qofku markuu soo kaco waxa uu fiican maskaxdiisa iyo indhihiisaba inuu meel green ah uu subaxa hore daawado ama uu arko.
Arko, sax.
Sidaa darteed ani ahaantayda waxaa ii fiican oo ii qurux badan mar walba marwadeyda oo hadday dhibaatoonayso, hadday xanuunsanayso, hadday wax walba, dee bilaadan baa leeyahay oo shaydaan baan xanuunsan.
Aad iyo aad.
Marka qofku markuu ku joogo dhibaato walba waad la qaybsanaysaa, laakiin markuu kaa fogeeyay calooliyow, dee qofku markuu kula soo hadlo waa xanuunsanaya ku yidhaahdo, naxdintaa dareemaysid dadkaan shughul iyo shaqa isku leen moogti.
Aad iyo aad.
Marka qofku markuu ku dhow yahay waad u cararaysaa, xanuunkaad la dareemaysaa, waxaad odhanaysaa maxaa qaldan, Xanuunkaad ilowsiinaysaa, waad ka farxinaysaa.
Wax walba waad la qaybsanaysaa.
Marka qof kula joogay la mid ma noqonayo qof kaa fog.
Nolosha wada joog Aad iyo aad, nolosha mar walba dee wada joog ku wacan tahay. Oo qofkii hadduu kaa maqan yahay oo meel kaa fog joogo, xaaladu ku sugaya ma dareemi.
Boqolkiiba boqol. Ma dareemi karaysid.
Waxaa laga yaabaa gabadhu iyadoo xanuunsan adiga inay warar kuu diidan tahay. Ay ku tiraahdo waan iska fiicana.
Haa, ay kaa qariso. Aad, 100%.
Laakiin qofku markuu joogo
Markuu joogo ishiisaad kaa garanaysaaba dee qofku maanta inuu xanuunsanayo, inuu xanuun la soo kacay.
Aad iyo aad.
Ishiisaad ka garanaysaa.
Maxamedow, gabadhii aad jeclayd baad heshay, waad guursatay. Ilaahay wuxuu ku siiyey qofkii aad rabtay.
Alxamdulilah.
Maxay ku kala duwan yihiin noloshii hore iskaabulada ahayd iyo noloshan marka reer la noqdo, iyadoo weliba qof aad jeceshahay aad hesho?
Niyow, horta farqi aad iyo aad u weyn baa u dhexeeya. Nolosha dhalinyaranimadu waa nolol iska soo kac oo iska seexo, cunto iska cun, moogta. Laakiin noloshan kale waa qof mas-uuliyad saaran tahay oo dareemaya inuu qofku inuu mas-uul yahay, hadhow toole aabba noqon doona, gabadhuna hooyo, hooyanimo ay dareemi doonto, hooyaduna hooyo noqonaysa. Noloshuna maaha inaad soo seexatid ood soo kacdid, cunto cuntid ama carcaratid dhalinyarnimo. Marka waqtiga dhalinyarnimadana waa waqtiga aad laynogala dardaarmay, la yidhahda ha laga faa'iidaysto waqtiga dhalinyarnimada. Marka ani ahaantay waa kaafii kala dheeri. Waqtigan ayaan ku jiraa ka qurux badan, ka wanaagsan, masha Allah. Waxyaaba ay dhalinyarnimo kuu keenayso markaad iminka dee aad xaas noqotid, waxaad odhanaysaa subxaan Allah. Marka waxyaaba fara badan baad tanaasulaysaa, moogti, tanaasulkaagaa fara badanay.
Laakiin dhalinyaranimada marka lagu jiro, tusaale waxaan ka wadaa marka aan reer la yeelin sidoo kale ama ka hor adigu intaanad guursanba, waxaa la aaminsan yahay nolosha guurka inay nolol adagta ama in guurku wax adag iyo aan la guursan karin. Dhalinyarta aaminsan inuu guurku adag yahay ama inuu dhibaato badan yahay ama nolosha guurkuba aanay wacnayn, maxaa halkan aad fariin ugu dilaadrinaya?
Guurku ma adka ee dadka adag. Ya qof walibaaba wuxuu ka cararayaa inuu mas-uuliyad qaado.
Marka waxa adag guurka ma waa dadka?
Waa dadka. Gabadha marka lagu meherinayo dee dad jecel iyo family jecel iyo cid walba oo laga soo kaxaynaya, soo maha? Adigay ku imanaysaa. Mas-uuliyadteedu iyay saaran tahay?
Adiga.
Adiga. Markaa dadku intaasi ka cararayaan. Laakiin guurka siyaabo kale oo loogaga cararayo ma jirto. Waqti xaadirkanna dee social media xumaadayba dad isqabaa la isku caayayaa.
Aad iyo aad.
Marka guurka wallaahi wax xun maaha. Haddii Ilaahay ku siiyo qof aad adigu jeceshahay, isaguna ku jecel yahay, waa waxyaabo lagu ducaysto.
Aad iyo aad. Qof nasiib Qof nasiib luun baa helaa.
Waa qofku dareemi karaa. Qof nasiib lana uu helaa. Marka waa qofku dareemi karaa, waa qof dhibaato kaala bixi karaa, waa qof marxalada adag dee kusoo taagnaan karo, ka odhan karaa, ah, marxaladaasaan kusoo taagnaay, marxalad kale kaagama tegi karo.
Aad iyo aad.
Marka qofkaa waa lagu dhintaa.
Noloshuba dee markaasay macno yeelanaysa.
Aad.
Maxamed, waxaa la idhaahdaa meherka marka la joogo, maalinka ninka gabadha loo meherinayo, dadka intaa lagala soo hor fadhiisiiyo gacalkii oo dhan, ee inta aabaheed, adeeradeed, abtiyaaladeed, walaalaheed, Faamiligii oo dhan soo fadhiiso.
Faamiligii oo dhan. War.
Sheekhii gabadha kuu meherinaya halkan fadhiyo. Oo maalinkii ninka ragga ku darantay baa la idhaha halkaas.
100%.
Bal ka war.
Iyo horta maalinkaa sina waa kugu farxad, sina waa kugu naxday.
Aad iyo aad.
Wallahi inaanan been ku sheegayn, aan markaan guriga kasoo baxay koob liin dhanaana soo cabay. Koob liin dhanaana ayaan soo cabay. Sababtaan soo cabayna waxay ahayd markii aan usoo kacayayba caloosha lay qabtay.
Markiiba lagu dhigay.
Naxdin darteed, wax kale igama ahayn, naxdin darteed baa caloosha lay qabtay. Aniga unbaa iska baqanayay, dhibaato kale ma jirto. Dadkaasi dad dee dad ka badan baan hor istaagi jirnay oo aan wax u sheegi jirnay oo waqti xaadirkan aan hor istaagnay.
Aad iyo aad.
Laakiin haddana dee xishood, aabo, hooyo, family, walaalo, dee waa family buuxa moogta.
Gacalkii baa joogaa.
Markaad hor istaagtid ee sheekhina gacanta ku qabtee, Keligaa lagu soo wada eegayo, kamarad walibaabana keligaa kuu shidanta.
Keligaa lagu soo wadeegayay. Dadka hortooda aad fadhido.
Haa. Marka dadkuna way kala dhiiran yihiin. Aniga markaan soo cabay mooyaane, intii dambe okay waan iska noqdo, jalwadka waa la qabsaday.
Waad la qabsatay.
Haa.
Aad iyo aad. Maxamed, waxaa jira dhalinyar badan oo xiriir leh oo sida adiga iyo marwada dumaashiday raba inay ku guuleystaan jacaylkooda ama ay reer dhistaan. Duruufo badanna waa la maraa marka xiriirka la joogo, xiriir ku socdo. Maxaa tala ahaan ugu diri lahayd, aad kula talin lahayd dhalinyarta, ama maxaa idiin fududeeyay inaad isku guuleysataan ood hadafkiinii ka dhawaysaan adiga iyo marwadaada?
Horta waxaa la yidhahdaa go'aan qaadashada koowaadi aad ba u adagtay.
Mar walba go'aan haddaad qaadanaysana mid guur ayaa la qaataa. Qoomamo ma laha, moogta.
Rag badan baa iminka daawan doona oo qaadan doona.
Wallaahi qoomamo ma laha, waa lagu faa'iidaa. Ya, marka waxaan leeyahay go'aan haddaad qaadanaysaan, imisaa tahriibayaal qaata?
Ciiddaa ka badan.
Imisaa qaataa inay balwad iyo magaalooyinka la dhex galaan?
Loo tirin karo.
In badan. Marka haddii aad go'aan qaadanaysid, qofkaad adduunka ugu jeceshahay, dee marxalad walba qofku marka wada sheekeysanayaan, wax walba oo laga wada sheekeysanaya oo inaad qaday iyo inaad wax walba xaaladaada oo dhan waad ka wada waramaysaa.
Waa run. Xaaladaada oo dhan baa qof la socda.
Iyaduna way kaaga sheekeynaysaa, adiguna waad uga sheekeynaysaa. Gabadha ileen kuma odhanaysid qani baan hoynaa bitaajire. Bilgeed baa dhala haddaad gabadha ku tiraahda hadhow toolanaad
Low noqoto, haa.
Haa, dee waa dhibaato. Marka dee waqti sebenkii beenta laisku sheegi jirayna maba joognaba. Sebenkii beenta laisku sheegi jiray, la odhan jiray dumarka beenna waa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Horta sebenkii lama joogo.
Rag badan baa jira, Maxamed, oo iminkada qudheeda aanu joogno.
Haddii lagu yidhaahdo qof baa gabadh been kusoo xerogeliyey, qofkaasi isagaa been caadiya kuu sheegay. Sababtaan kuu sheegaya, social media wada isticmaalnaa. 2 mirir baa xogtaadoo dhammaystiran lagu soo helaya.
Aad iyo aad.
2 mirir ayaa xogtaadoo dhammaystiran inanta ayay inanta kugu soo helaysa.
Marka wax qarsoon ma jiro.
Bartaad seexatid iyo bartaad kasoo kacdid iyo intaad walaalaad tihiinba berri tolo waa lahaya. Marka wax qarsooni ma jirto, laakiin markii hore ee dumarka beenta lagu soo xerogelin jiray waxay ahayd dee berigii looga kala safri jiray Jigjiga ilaa iyo Garowe, bartaa loo kala safri jiray, aanan gaadhina jirin. Laakiin imika koolku kaasii horeeyaa dee. Ya.
Xogtaadii baa
Marka cid been loo sheegi karaa horta sanadkan ma jirto.
Aad iyo aad.
Wax waloo runi waa la iska warhaya.
Marka dhalinyarta guurka rabto waxaad leedahay go'aan qaata.
Ha, go'aan qaadashada un ku dhiirada, dhibaato kale ma jirtee. Guurkuna uu fiican yahay. Ya, guurkuna uu fiican yahay.
Noloshuba dee waxay waxay macno yeeshaa.
Waa jaamacad gaara. Waa waxbarasho gaara, waa dulqaadkeeda wadata, samirkeeda wadata, nimcadeedana wadata.
Dhowraday buu baanta.
Aad.
Iyo dadaal fara badan.
Aad.
Laakiin dhalinyarta imika waxaa ku badan inta badan in waar saad sheegtay in qofku uu iska jeclaysanaya inuu meelaha iska fadhiyo oo aan mas'uuliyaddan iyo howlahan ayuu ka dhacaya.
100%. Waxaad tanaasulaysaa wax walba oo ay naftaadu jeceshahay. Waxaad fulinaysaa wax walba oo ay naftiinu jeceshahay. Markaan kuleeyahay sidaa, haddii aad jeclayd inaad asxaab iska dhex gashood meel un iska fadhido, waxaad soo kaxaysatay gabadh iyaduba asxaab la fadhiisan lahayd.
Gabadh.
Ya.
Aad iyo
Nin walibaaba ma jecla gabadhiisu iyaduna inay dhinaca magaalada ka gasho, isaguna dhinaca magaalada ka galo, hadhowna ay albaabka isku qabsadaan soo wada istaagaan.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa muhiima mar walba inaad adigu tanaasushid wax walba oo Ilaahay aduu ninkaa dhigay, adigu ku karaameeyey. Dee dumarkuna way karaamaysan yihiin, laakiin dumarku mas-uuliyadda ninkay saarantay oo dumarka feer qalloocdaa laga sameeyey.
Mas-uuliyaddu ninkay saarantay.
Ya. Sidaa haddaad istiraadid xoog u qabana way jabaysaa, haddaad siidaa istiraadidna uga daran.
Aad iyo aad.
Markaa laba gooraba gabadhu waxay ku fiicantay inaad wax walba aad u tanaasushid.
Rag badan waxaa jira reerale oo aan tanaasulka ku wacnayn ama aan u tanaasulin ama waxay iyagu jecel yihiin uun mar walba raba inay u suura galaan. Maxaad kuwa fariin u diri?
Nuuro kaa jacaylun baa lagula joogaa baan isleeyahay, iyo dana kale lagula joogaay. Haddaan waxba la isku tanaasulin reer kuma dhisnaado. Haddaan isku tanaasul la samayn reere ma dhisnaado.
Aad iyo aad.
99% waxyaabaha reeraha dumiyaana waa isku tanaasul la'aan.
Baryahan dambena waxaad moodaa in qoysasku aad u dumaan oo kala tag bata. Maxaa u sababa islaada tanaasul la'aan?
Taas waxaa sababaya qof walibaaba hadduu idhaahdo taydan ku soconaya waa dhibaato. Ninku haddaanu dareemin inuu gabadha mas-uul ka yahay waa dhibaato. Gabadhuna haddaanay dareemin inuu ninkeedu mas-uul ka yahay iyaduna waa dhibaato. Laakiin mar walba waxaa muhiima, nina wuxuu sharaf ku yahay gabadhiisa, gabadhina waxay sharaf ku leedahay ninkeeda. Ilaahay baa waxaan isugu talagalay dee dharkan haddaynu maanta iska saarno so mushaakil ma naga qariyan baa la odhan inta indhahaasaa loo sii jeediy.
Aad iyo aad. Aad iyo
Marka nin iyo gabadha isqabay way isku hu oo way is asturayaan. Hadday isu tanaasuli waayaan, ismaqli waayaan, isu dulqaadan waayaan, 100% qofka dulqaadka looga baahan yahay waa ninka. Waayo gabadhu marxalada ay isbedelayso aanu jalwadkeedu fadhin, waa dee way ureysan karaysaa gabadhu iyo marxalad Hooyanimo dee oo dhammaantiinba laynagu soo wada dhalay.
Waa hooyo xaalad badan maraysa.
Marxalad adag bay geli karaysaa. Marmar baa lagu nici karaa, marmar baa lagu jeclaan karaa. Qofka sidaad ahayd inaad ugu soo hagaagto mararka qaar lagama yaabo, waayo stageyada ay dumarku maraan ayaa aada u fara badan. Markaa taana dulqaadkeeday u baahan tahay inaad ugu dulqaadatid gabadha oo aad bal xaalka dejisid, iyadoo ku jecel oo ku firfircoon oo ku wanaagsan bay lawaad soo guursatay.
Aad iyo aad.
Hadday dabeecaddu ka bedelanto, waxaa jirta arrimo kale jira.
Xaalad baa yimid,
Xaalad baa timid, xanuun baa yimid. Marka waa isdulqaadkeedu aad in loo badiyo.
Dulqaad baa loo baahan yahay. Dee kolley Maxamed oo nin waxaa tahay wax badan baa lagaa faa'iideeya. Ya, weliba dhalinyar badan
Weliba cusub ah.
Adigoo cusub haddana waxaad moodaa wax badan inay kuu baxsiin, wax badan fahansantay.
No, waxaan isleeyahay researchkaaga aad u fara badan.
Xog badan baad ururisay.
Haa, xog fara badan. Markaan singleka ahaa iyo markaan imika noqday dee Reer aan yeeshay, macalaa dee dadkii aan asxaabta hayne iskaabulada ahayd waanu is aragnaa, waanu wada hadalnaa, laakiin waxaan xog aan ka ururiyaa ama raadiyaa qof reerle, waxyaabaha reerkaygu igaga dumi karo, waxyaabaha reerka u fiican.
Reer yeelatay.
Dadkaasaa lala sheekaystaa, wax fara badan baad ka faa'iidaysaa, moogta. Marka dadkaas ayaan u dhadhowahay oo taariikhaha iyo waxa iyo aad baan u xiiseeya.
Mar walba dadka waaweyn ee waayeelka ah wax badan baa laga faa'iidaa.
Aad. 100%.
Qofka duruufo badan iyo waayo badan buu soo jooga.
Haa, nin guu kaa weyn gubaas kaa weyn ba hore Soomaalida u tiri.
Aad iyo aad. Marka waxyaabo badan ayaad ka faa'iidaysaa dhan walba nolosha ah ayaad ka faa'iidaysaa.
War.
Maxamed, waa caawa ku oran lahaa dumaashiday halkan fariin uga dir. Maxaad u diri lahayd?
Horta wallaahi fariin aan u diro, horta waa qofka adduunkay ku qaalisan, waa caruurteyda hooyadood.
Maasha Allah.
Waa aniga boqoradaydi, waa aniga noloshaydi, waa aniga tuu Ilaahay ii calmay ee ii dookhay. Haddii aan garanayo abwaan iga qori lahaa aniga erayaan ku sifeeyo, maanta waa ula tegi lahaa, waxaan odhan lahaa: "Abwaan, bal inantaasoo aan xoog u jeclahay oo caruurteyda hooyadood, bal eraya igu samee." Insha Allah waana raadinayaa, laakiin fariinta aan u diraya waxa weeyaan, waa kuu xiisay, qof loo xiiso qofka ugu mudan na waa tahay.
Maasha Allah. Iskaabalada Ilaahay u maqan.
Maya, iska abladana waxaa leeyahay hore u dhaqaaqatay sani si maa.
Maniyow, waxaad moodaa in lasoo wada eegayo.
Aad.
Dhalinyartu inta badan ninba nin buu eegaayo markaad oo qofku yidhaa, "War nin hebel maxaad u guursan weyday?" Adoo qofku tiraay imika anigu haddaan ku idhaa, nisooda adigoo joogo ka odhanaya. Dadna waxaad moodaa in laysku wada eegayo. Kaabad baa laisugu wada fadhiyaa.
Wallaahi waa run. Qofba qofkaasuu isleeyahay si guurka loogu xidhay isaga dantoo la yidhi ninkaasi maalinku guursado guurso, ayuu qofba qof eegayaa, hebel miyuu guursaday? Waa lagula yaabaya, oo maxaad guursatay? Walaal waa guurey.
War.
Waalad.
Dayaxow, maadaamood aad noo sheegtay aynu ognahayna guurku, nolosha guurku inay aada uga fiican tahay nolosha kale. Oo marka qofku iskaabulada iska waa iska qof dib jiro.
Waa run.
Maxamed Abiib baa maalin la wareystay baa wuxuu yidhi
Waa derbi jiifba. Waa derbi jiifba wallaahi. Run haddaan kuu sheego.
Wara dhacay.
Wallaahi qofka iskaabuladu anu waxaan aaminsanay inuu derbi jiif yahay. Anu haddaan guurka sidan moodayo intaasoo dhan derbi jiif ma soo noqdeen.
Soo
Iska gaadha. Caynayga ma ahe, laakiin inay dhalinyaradu aanay sii dhalinyaroobin ayaan u jecelahay.
Laakiin iyo rag badan baa jiro markaa ku tira, "Wari hebel guur ka war iyo dee inaan guursadaan doonaya," adigoo markaa xog ka baadhay, wuxuu ku oranaya, "Ah ah ah, waraysi guursanayo meel loo dhawada maayo." Ujeedka sababta raggaas ay saawilayn maxay tahay?
No, waxaan is odhan karaa waa fashilmay guurkaasi, guur markii hore si fiican loo qorsheeyey baanu ahayn. Laakiin labada qof hadday marka hore dhib iyo dheefba isla qorsheeyaan, marxalad walba, marxaladda adag hadday isla qorsheeyaan, marnaba guur laga qoomameeyo noqon maayo. Waxaa muhiima in labada qof ay isla beysi karayaan.
Wax walba isla qaataan.
Haa, Aniga dhibaatooyinkii igu socday waxaa ka mid ahaa guurkaasaan ku xasuustay. Qof walibaaba wuxuu qortay maalin aanu kala tagnaan iyo marwadeyda. Maalinkaas sidaa muuqaal wax u soo dhigo, maalinkaan ismehersanay ilaa waqtigan aan taaganahay, qof walibaaba bil buu noo qabtaa, yani bishaasay kala tegaysaan.
Way sugayaan.
Oo ay sugayaan.
Oo sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay tahay dadkiibaa niyaddooda ka saaray in guurku jiro, in xalaal la isku qabi karo, in labada qof ay nolol iyo ubad iyo ay wada noolaan karaan.
Ay wada noolaan karaan.
Taasaa maskaxda ka baxda. Qof walibaaba wuxuu qoranayaa December ba kala tegaysaan, October, November.
Uma eegaya qadarka.
Marka dadkeenuna way ugu sacbatumaan. Qof dad waaweyn oo waxaad arkaysaa aad soo odhan karayso niyo qofkani waa qof mudakara oo dee aqoon aqoon ay u dhammaystiran tahay ayaa haddana afkaasuu kuula imanaya, afka commentiga lasoo qoro ayuu kuula imanaya, maogti.
Caaqil ahaa.
Marka waxa wax dumiyaana waa Ilaahay, waxa wax dhisaana waa Ilaahay.
Aad iyo aad.
Waxaan kaga faa'iidaysanayaa caawa jaaniskaase.
Waa run.
Gabadhayda aan jeclahayna xumaato ma laha. Oo aan leeyahay eedda iyo cayda hana laga daayo.
Halaga dhameeye.
Alxamdulilah, waxaanu ku qanacsanahay guur aan ku qanacsanahay. Adduunkana waxaa ku qurux badan guurka xalaasha.
War meel laba qof oo is doortay Ilaahay isku calafay in wax laga sheego.
Aad.
Kulli bini'aadamka dhibaatadooda iska badan.
Aad. Maye, iminka mashruucyada inagu badan, mashruucyada lasoo qaadanayo.
War in reeraha la dumiyo.
Marka run laga hadlo, reeraha maahaba, la dagaalanka guurka oo mashruucyo gaara.
Dad baa mashruuc ku qaata.
Dad baa mashruucyo gaara ku qaata la dagaalanka guurka oo aan la jeclayn inay dadkan isguursadaan, ay wada noolaadaan.
Maxay ka faa'iidayaan laakiin dadkaas?
Dee waxay ka faa'iidayaan program kalaa la dhex wadaa. Maaha un in guurka meesha laga saaro, laakiin bulshada la doonayaa in guurka wax xun laga dhigo.
Bulshada la rabaa in in la burburiyo.
Guurkuu nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegayay oo Ilaahay wuxuu abuuray ugu karaamo badan oo ugu wanaagsan oo ugu akhlaaq fiicnaa uu inoo sheegay. Dee mashruuc gaara lagu soo qaatay in dadka guurkii wax xun laga dhigo, dadka in macalaa kharashaadyo lagu bixiyo si u kala tagaan. Kharashaadyo jira in lagu bixiyo dadku inay si u kala tagaan.
Oo la kala geeyo.
Yes, waxaa jira dad inta laysku guuriyo la buunbuuniyo, hadhow toolan la yidhaahdo kala taga, oo loo qorsheeyo waqtigay isqabayaan, waqtigay kala tegayaan. Ma aaminsantahay adu taa?
Wallahi iga caawa.
Haddaba way jiraan.
Haye.
Social media ayna ka jiraan.
Wax laga dambeeyo.
Oo wax laga dambeeyo wallahi.
Oo dadka suu dagaal ba ku socda.
Social media waa meesha ugu faraha badan imka dagaalku inagaga socdo. Hadday guur noqoto, hadday diin noqoto, hadday dhaqan noqoto, hadday akhlaaq noqoto, waa dhinac laynoo wada garamayna. Ilaahayna badbaadiyo.
Bulshadana dee kuma baraarugsano.
Bulshadu kuma baraarugsana, 100% kuma baraarugsana, laakiin dad baa mashruucyo waaliya kusoo qaatay oo inay shuqul iyo shaqo ku lahayn.
Waxyaabahaas oo dhan. Laakiin iyo Maxamedow, maadaama ay arrimahaas jiraan, miyaanay ahayn in bulshada lagu baraarujiyo si waxan looga hortago?
Horta bulshadeenu hal il bay wax ka aragtaa, hal dhigna wax bay ka maqashaa. Waxaa laga yaabaa sheegiddan nimka sheegayo inay feedback ay ka bixin doonaan ay noqoto been.
Ambuu iska ciyaaraya.
Ama uu iska ciyaarayayo kale. Laakiin mawduucaasi maalinka uu soo baxo, Ilaahay waqti dheerna ha ka dhigo, waqti dhowna ha ka dhige, maalinka uu soo baxo ninkaasaa noo sheego un yaana odhan ya. Midda kale, imika wax dabargooday wixii la odhan jiray wacyigelintii.
Aad iyo aad.
Wacyigelintii way dabargooday. Sababtay u dabargoodayna wax kale maaha. Markii hore dadku dad dee iska qalbi wanaagsan bay ahaayeenoo markay arkaan waxaan inay wacyigelintay qofku waa lagu saabatumi jiray. Ya.
War.
Imika waxaa tay baa lagugu caayayaa, dayax haddaa tay dayax baa lagugu caayay. Marka maxay sheegaysaa wacyigelinta? Haddii cadceedo cadceed lagugu caayo ka horan?
Mushkilad.
Oona cayba ahayn cadceed maanta ma cayba? Sow magac maaha? Haddaba iyadoo magac lagugu caayay ka hor. Ya.
Waxaad yani waxaad moodaa dadku wixii wanaagsanaa inaanay qaadanin.
Haate.
Oo wax maanta lagu buunbuuniyo. Waxaad ku garanaysaa haddii maanta qof wax wanaagsan sheego inaan dadku dhegba loo dhegin.
100%.
Laakiin qofku wax xun sheega maanta oo dhan baa loo wadaya.
Sheekhan aad iyo aad u jeclahay ayaan hal kelmad ka qoray, walow aan mar walba dhegeystano aan aad iyo aad u jeclahay, Sheekh Mustafe.
Maasha Allah, Allah daayo.
Wuxuu yidhi Soomaalidu ninkooda waalan bay dhegeystaan.
Wallahi war.
Ya, ninka fayow ma dhegeystaan. 99% dadka social media ha u fiirso, 99 u fiirso, qof aanay waxbaba kuba dhex jirinba oo aad midh kaba faa'iideyn, midh ha noqotee macalaa dee qofku markuu wax faa'iidayo, wax dantiisa inuu faa'iidaa qurux badan. Waxba kama faa'iidaysid, haddana maanta oo dhan waqti baad ku luminaysaa, waa daawanaysaa. Adduunkana waxaa ku qaalisan waa waqti.
Aad iyo aad.
Marka aniga waqti xaadirka macala social media waan ka gaabiyey. Haddii YouTube noqoto, hadday TikTok noqoto, waan soo yara gaabiyey.
Ini waxaad moodaa in bulshadu dadku macaan ka dhamaadayo.
Aad, 100%.
Dadku waanay dantooda garanay. Laakiin see lagu xallin karaa?
Dadka macalaa malaayiinka haysta u fiirso.
Waa dad waxyaaba qaldan.
2 million dad haystaad arkaysaa, haddana sabab allaaliya sabab ay followerska kuba haystaan garan maysid. Maanta maxaad ka faa'iidaysaa haddaad qofka is tidhaahdid u follow garaynaysaa? Ma jirto. Qofku qofuu taageeri karaa oo uu jeclaan karaa, qaab nololeedkiisuu jeclaan karaa, siduu u dhaqmayo jeclaan karaa, dabeecadiisuu jeclaan karaa. Qof qof ma jeclaan karaa anu malihi, laakiin qofkani waa inuu dareemi karaa qofkani inuu wax ka faa'iidayo.
Dee qofkan sabab uu soo raacaa.
Maanta ninka waxa wanaagsan sheegaa waxa ka caan bixid dhow ninka waxa xumaanta faafiya.
Hal kelmad uu qofkan sheegaaba waxaan ku noqonaya.
Ma aaminaysaa? Marka xumaantu heer fog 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 bay gaadhay.
Aad iyo aad.
Ilaahay naga qabtee.
Waan u ducaynaa dadka, Ilaahay haynoo gargaar. Maxamedow, kale waxaa filaya barnaamijkana qaybihii dambe ku sii sanqeyna. Rag iyo dumar badan baa jira oo doonaya inay yani nolol dhisaan. Dadkuna inta badan de qofku markuu reer yeesho waxaad moodaa adigu haddaan anigu wax sheego maanta waxaan ku dhahaa dhalinyarta qaabka loo guursadaa ama guurka saas ku fiican yahay. Waxaa lagu warkanaya isagoo reer male wuxuu noo sheegay. Laakiin qofku markuu reer leeyahay tale ka qaataan. Maxaad talo u siin lahayd dhalinyarta?
Niyo aniga bilo la yidhaahdaa shalaa dhalatee waa la shubi jiray.
Haddana kuwa aan iskaabulada aan reer lahayn adiga uga xogaalsan.
Mee dhalinyaraan la hadlayaa.
Waa run.
Dhalinyarada iskaabulada. Waxaan leeyahay rag iyo dumar, gabadhayna hala sheekaysan inaan mustaqbalkaa lahayn. Waxa gabadha waqtiga dheer ka ridaa, horta haddaan ku idhaahdo nin walba gabadhu guursanaya uu garanaya, laakiin gabadhu ninka guursanaya ma garanayso.
Maxaan ku garanaa inaad?
Sababtan kuu sheegayaa, maanta adigoo cadceeda haddaad 10 dumara la sheekaysato, waad ka dhex garan karaysaa gabadha aad mustaqbalka damacsan tahay. Waad ka garan karaysaa gabadha aad is leedahay gabadhaasee kugu dhowood guursanayso. Laakiin gabadhu hadday 10 nin la sheekaysato, ma garanayso ka beritoole ku odhan ma ku guursada.
Sababta ay ku kala duwan waxa weeye adigu waxaad garanaysaa
Aad go'aan qaadashada. Markaa gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan horta waan jeclahay. Waxaan kula talin lahaa, anigoo aan idinku dirayn
Ragga.
Inamadana iyo jacayladiina, waxaa idin leeyahay ninku si walba waqtiga kaaga dilo isagu waa yaqaan. Nin weyn wedkii waa yaqaan bay Soomaalidu hore ugu mahmaha.
Aad iyo aad.
Ninku siduu waqti siduu si walba waqtiga kaaga dilayo isagu waa yaqaan ciduu guursanayo. Laakiin ka fikir, ka taxadir oo isku day mar walbana in waqti baa kugu socdee inaad waqtigaaga ka faa'iidaysato. Ninka raggi si walba waqtigu ugu dheeraado waa kii waqtigiisa ku raaxaysto.
Dumarku waa way ka cimri dhowrayin ragga.
Marka gabdhahayga Soomaaliyeed oon aad iyo aad u jeclahay waxaan leeyahay ka fikira oo inanku hadduu guurku soo bandhigtana waxba hanti waxa ma sheegtee, guurka hala dejiyo xaaladiisa.
Laakiin maxamed kaa dhex gale, raggu waxay guurka u aaneynayaan in guurku qaali yahay oo habluhu guurka ay ku qaali yihiin oo intay doonayso in aroos caynkaas loo tumo, meher caynkaas loo dhigo. Waana jirtaa. Raggu markaad weydiisid ku tiraahdo maxaad niyow, aniga qudheeda xataa markaad rag dhalinyarta wada sheekaystaan, qof walba wuxuu ku odhanayaa niyow inaad ardayaa in walba waxay doonaysaa in hodheel hebel looga tago maxaa
Horta gabadhi way u qalantaa. Haddaan ku idhaahdo waxaasi waa kibir, waa been. Gabadhi way u qalantaa in hotel iyo wax walba loo sameeyo. Ya, way u qalantaa oo maalinka farxaddeeda oo ah maalinka guurkeeda inay waqti qaadato. Hase ahaatee haddana wax walba wax ka waa ka wada hadli karaysaa.
Ma laga heshiin karaya.
Waa laga heshiin karaa. Wax laga heshiin karo, matalan lacagta ay kaga baxaya arooska iyo waxa haddii aad ka wada hadashaan, waa kusoo cimraysan karaysaanba, meel ka kheyr badan baa tegi karaysaa.
Aad iyo aad.
Marka wax walba waa laga wada hadli karaa. Laakiin haddaad tidhaahdid gabadhay waxaasi macquul maaha, macquul way tahay oo waa lagu soo tabcay. Waa lagu soo tabcay.
Way mudan tahay gabadhu, haa.
100% way mudan tahay. Gabdhihii hore waxa laga bixin jiray 100 geela laga bixin jiray. Waa lagu kala qaadan jiray. Ya.
Walaa imika 10 baynu bixinaan walaa.
Maantana 10 iska daayay, 3 baynu bixinaa malaha. Haddii loo sarrifo, haddii loo kaashgareeyo, 3 baynu bixinaa.
Waxba.
Marka marxaladaha iyo jiilalka oo isbedelaya darteed, haddana wallahi gabadhi way u qalantaa.
Maxamedow walaal, aad baad mahadsantahay. Kolley waxaan filaya dee barnaamijkeenan wax badan in laga faa'iidi doono.
Aad.
Dhalinyar badan inay isu guursadaan baan rajeynaya, talooyinka la ay qaataan.
Horta anu dhalinyarada aad iyo aad ba heshiis u lahay. Dad fara badan oo igu xidhan oo aad iyo aad ii taageera oo i jecel. Waxay ku sifeeyaan dadka degan inaan ka mid ahay.
War.
Dee taana idinka ay dooray.
Aad iyo aad.
Waxaa idin leeyahay markaa saaxiibayaal, nolosha guurku waa nasteexo. Wax adduunka laga hela maaha. Waqtiga aad luminaysid ee kaa lumaya inaad ka faa'iideyso mar walba ayaa qurux badan. Adigoo dhalinyaraha oo waqtigaagii ku jira inaad caruurtaadii aad aragtid ood aabba tidhaahdid ood hooyadoodna gacanta haysid ood ku xaragootid, wax ka qurux badani ma jirto.
Ku darso dee
Ilaahayna waxaan leeyahay, Ilaahow i tusi insha Allah aniga iyo family buuxa.
Insha Allah, insha Allah. Ku darso dee waalidiintiinana waxay sugayaan inay awlaadiina arkaan.
100%. Waxaan aaminsanahay family walibaaba cidda la joogtaa way dhibsataa. Ya, nin walba oo hooyadii iyo aabihii iyo family la jooga way ku dhibsanayaan. Sababtay ku dhibsanayaan, way ku neceb yihiin maaha micnaheedu. Ninkani maanu guur samaysan karayn, qofkani maanu guursanayn, laakiin waana lagu cadaynayn. Ya, waan lagu cadaynayn.
Inaad fahantaan loo baahan.
Guriga Sooseeska lagama bilaabo. Sidaa maalinkaad waxbarasho ugu dhamaysid ama aad dee qof muddo kale noqotid, sidaasaa seeska lagaaga soo bilaabay, maalinka dambe gidaarkaas kuu noqonayaa. Idinkaa xaafadii ger iyo ger isla soo istaagay, moogta. Marka familigaaguna way ku dhibsanayaan. Dad baa odhan doonaa anana lama dhibsado. Waa lagu dhibsadaa, waana lagu dareensiinun.
Inaad fahantaan loo baahan yahay.
Inaad fahanto mooyaane, laakiin waa lagu dhibsadaa.
Laakiin rag badan baa jira, dhalinyar badan baa jiro dee ehelnaas ama kaba weyn oo halkii la rabay inay reer sameeyaan ama mustaqbal sameeyaan, iyagu waalidka dib u waxweydiiya oo waalidku wax siiyo. Waxaad arkaysaa rag badan oo leh waa in meel hebel lay dara lay dhoofiyaa amba gaari lay iibiyaa amba wax lay sameeyaa caynka.
Wallahi horta taasi waa nin iyo garaadkii. Waa nin iyo garaadkii. Anigu horta waxaan ka mid ahay dadka banaanada yaa mar walba noloshiisa ku tiiriya. Familigaygu way joogaan oo family aan aad iyo aad u jecelahay, waa la wada nool yahay, alxamdulilah. Laakiin haddana ragnimo ma dareemaysid.
Qofku waxa fiican dibadda u baxo.
Ninka ragga waa inuu xanuun iyo dareemaa, dhibaato iyo cadaadis iyo wax walba waa inuu dareemaa, markaasuu noqon karaa nin raga. Laakiin nin markuu guriga kasoo baxayana lasoo siinayo baskii, markuu ku noqonayana caanashiidka loo qooshayo, nin noqon maayo. Berito loo ninka markuu guursadana gabadhii dee intii uu gurigiisa ka doonayey oo hooyadii u sameynaysay in loo sameeyo doonaya. Marka anigu dadkaa mihi iska ayiyo korisna waanahay. Ciddadii macaan way soo korisoon, aad iyo aad u jeclahay. Oo dee qof adduunka igu qaalisana.
Maasha Allah.
Ayeeydii hooyaduna ay soo korisay, korniinkayga ka qayb qaadatay. Marka dadka ayeeyo koriska waxa la yidhahdo waa dad aad iyo aad u kibir badan. Marka dadkaasaan ka mid ahay baan u malaynayaa.
Kibirkaas ugu jiraa.
Kibirka horta qof kibiru lama tago. Hadduu qofku ku yidhahdo dayax baa kibir igu soo doontay oo kibir ila yimid, weliga qof kibir uma doonin. Ilaahay baa kibraaniya oo Ilaahay baa kibra, laakiin inagu bini aadan baynu nahay. Qof kibir kuma doonto, qof iskama daandaansado. Marka waxaan iska ahay maskiinkaa yar ayaan iska ahay, laakiin ninkaa iyo koriskaa ciddadiina lasoo koray,
Aad iyo aad.
Hooyadii iyo aabihii nool yihiin, maasha Allah.
Maasha Allah.
Xaggana ka salaamayo hooyadii iyo aabahay iyo dhammaan caruurtayda iyo walaaladay iyo boqoradii Ilaahay i siiyey.
Maasha Allah.
Hani Samriya.
Aad baan u salaamanaa. Waxaan soo xasuustay salaantaada, waxaan kusoo xasuustay berigii hore.
TV la dhegeysanaya amba idaacadda ama VOA-da ama raadiyada ayaa waxaa lasoo qori jiray waraaq dheer.
Ina hebel hebel, ina hebel hebel.
Waxaan ka yaabay nin ma jiraan dadkaas imika.
No, dadkaas ma jira.
Malaha 15 ilaa 20 qof oo isku wada magaca.
oo isku wada magaca.
Hal oday wada dhalay.
Hal oday wada dhalay.
Hebel hebel iyo hebel hebel hebel. Waxaa jira malaha dadka jaarka o dhan baa meel
Warqadda anaa beri qornay. Waxaa loo geyn jiray idaacaddan u malaynayaa. Kadibna maalin maalmaha ka mid ah, waxaan ahayn standard 7 ilaa standard 6 meelahaasaan ahayn. Kadibna waxaa la yidhi warqada idaacadda loo geeyo, markaa ilmo yar baa dhashay familiga, warqada idaacadda loo geeyo ha la qoro. Waxaanu qornay, waxay ahayd xaafadaydu markaa aduu 15 marka family total aan la isku geeyo 15 qof ayaanu ahayn. Waxaanu qornay 30 qof in ka badan oo qof walba magac dee ilmo hebel hebel un wada dhalay. Hal qof un wada dhalay ayaanu ka dhignoonu geynay. Maalinkii oo dhan baanu qosqoslaynay oo isdhegeysanayna.
Weliba waa la sugi jiray.
Haa, waa la sugi jiray, waqti gaaray soo geli jirtay oo laisla yaqaano oo caan ahaydba.
Waxaa waaye lasoo maray.
Wallahi waayo waayo. Waayo waayo.
Maxamed walaal.
Laakiin adiga caawa hal waxbaan kaa codsanaya. Halkaa waxaan kaa codsanaya waxa weeyaan, maadaama ay marwadeydu iga fog tahay, aniguna aan xabeebsanahay, inaad hal hees
aad igu dhufto.
Ha, oo kala fogaanshiyaha aanu kala fognahay Ka hadlaysa.
ka hadlaysa. Okay, aan raadiyo hees wacan dabaashada u qalanta. Way. Dhadigaba aduunba igu dheganuglaayo, aaday soo dhoweeyo, dhaawicii horeen qabay, waxaad tahay dhakhtaraadii muddo iga dhayayso, waday dhiirigelise. Haddii aad dhaqaaqdood inaad dhufta jeceshahay, haddii aad dhaqaaqdo inaad dhufta jeceshahay, gaadhiga dhaqsanaye ku sidaa ma dheeliyo, uma seexdo dhinaco. Ilaahay dhantaalkiyo kuma tuso dhibaato, hayan dharad nasiibliyo mid hoodale ha kaa dhigo. Ada dheebaniyalo iyo dhagaxa dahabka haniyey qiimiga wax dheero, adiga dhiriyo ubax iyo dhoolaroorodaye, dhul xareedii wadhantahay uga dhiga naftayde. Hadduu taarku soo dhacay dhowaan soo bax kugu yidhi, hadduu taarku soo dhacay dhowaan soo bax kugu yidhi, dharar qudha adduunyada hanti aad ku dhaqaatiyo haka waayin dherego.
Wow, si gaara si gaaray taabatay.
In lagaa maqay ku dareensiiyo.
Aad aad.
Aad baad mahadsantahay barnaamijka, intaasaynu kusoo gabagabayn doonaa.
Aad baa mahadsantahay.
Ugu dambeyn asxaabta maxaad leeyahay daawan doonta?
Ugu dambeyn asxaabta qaaliga waxaan leeyahay, meel walbaa naga daawanaysaan, nagu soo xidhma. Balanteenu waa cadceed dee, flowerskana sare sare ha nagala bakhaylina.
Aad iyo aad. Kor loo qaado.
Haa, kor ha loo qaado, kor ha la isku soo qaado. Dhammaantiin waa idin jeclahay, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.